Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiini Samsam Cooking. Axbaabi, waani salaame. Maasha Allah, had maanta walaashiina quraac yar oo fududay kasoo tuuri doontaa suqaar oo qaabka nooca labaad aan u hagaajisto. Marka waa kana, saad arkaysaa, halkaas kiilo hilib igu jirto. Halkan waxaa igu jirto basal yar yar aan usoo jartay, sida sambuusa aan usoo jarto badan. Halkaas waxaa igu jirto afar xabo yaanya aan mirihii kasoo bixiyo aan jarjartay, cusba igu jirto. Halkaas waxaa igu jirto, ad arkaysaa, waa kabsar caleen. Halkan waxaa igu jirto saliida igu jirto. Halkaas waxaa igu jirto, maxaa lahaa, waxaa igu jirto xawaajka hilibka. Halkaas waxaa igu jira, ad arkaysaan, waa tuun. Marka hadda waxaan soo qaatay birtaawadii aan soo qaatay, sidaad arkaysaan. Marka hadda dabkaan shidanaa. Marka dabkaan markaan shitay, insha Allah howsha inaan gudagalaynaa. Marka axbaabi, insha Allah waa aadaad ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina wacan xaggiina markastaba iga imaato, maasha Allah. Hadda marka waa kanaa. Hadda waxaan suubinaa saliidiyaan soo qaatay. Waxaan rabaa waxyar oon dalaca aan ugu celiyay inaan ku shubto. Saliid badan ma shubanayo, waad arkaysaan. Waxaan ku shubta, aad aragteen, waa 3 qaando saliid ah. Marka waa kaas, axbaabi. Hadda intii aan haysto saliid waan iska soo kala celiyay, wax yaraan tis ku siistay. Marka hadda, maasha Allah, waa kana. Hadda waa kana. Hadda waxaan suubinaa, waa kana, daboolkeen ka qaaday, yara waa kululaatay. Basashii oo sidii sambuusaha aan usoo jarjartoo kalean ku shubtay. Marka waa kaasaa, qaabkan labaadna waan u hagaajistaa. Marka axbaabi, insha Allah waad aragtaan. Hadda basashii aan yara guduudiyey oo biyihii basashii laheedaan ka bixiyey. Hadda waxaan soo qaatay hilibkii aan soo qaatay, waan ku shubaa, sidaad arkaysaan. Marka maasha Allah, hilibka haddan ku shubay. Marka maasha Allah, marka waa kaasaa. Biyo kuma daraay, waayo hilib shiidanka waxa waa isagaa dheecaankiisa aada u badan yahay oo sida hilibka kale ma ahan. Marka hadda basashaas iyo hilibkaas waan isku daboolaa hadduu Alla idmo. Hadda waxaan saaray daboolkiiyaan saaray. Marka waa kana, hadda waa isku soo noqonay. In gedgediyo u baahan yahay, haddii kale wuu isku dhegdhegaa. Marka waa kaasaa, sidaad arkaysaan. Marka waa kaasaa, hadda waan isku soo noqonay, waa aragtaan. Marka waxaa waaye waan isku gedgedinaa, waayo hilibka haddaan aanan yacni miikaha aana loo qaadanin, waxa waaye wuu isku dhegdhegaa. Marka waa kanaa, haddana waan isku soo noqonay, wuu yara dheecaan baxsaday, sidaad arkaysaan. Marka waa kaasaa. Marka hilibkii guduudnaay hadda yar waa soo madoobaaday oo waa karsankiisoo galay, waa karsama, maasha Allah, wax saas uma dhinno. Marka hadda waxaan ku darsanaa wixii spiceska aan ugu talagal, hadduu Alla idmo. Ugu horeyn hadda waxaan ku darsaday cusbadii aan ku darsaday. Marka waa ujeednaa, cusbo yaraan ku shubtay intii hilib meesha ku jirto iyo cusbada waa aragtay. Qof kastaba tastegiisa isaga qusay. Hadda hal xabo oo waxaan ku darsaday reekan ku darsaday, waa cusbo yar iyo reekan hadda ku darsaday, sidaad arkaysaan. Waxaan ku darsanaya, aad arkaysaan, waa xawaajka beef masala, waa xawaajka loogu talagalay hilibka, waa beef masala. Hadda laba xabo tuunaan soo qaatay, geedkaasaan aan ku xoqaa. Marka waad arkaysaan. Marka laba xabo tuuna qofkii rabana wuu ka badsan karaa, laakiin laba xabo tuuna isaga darsaday. Marka maasha Allah. Marka akhyaara, insha Allah, marka waxa waaye cusbadana qofkii rabana sidoo rabo ugu darsanaa, qof kastaba tastegiisa sidoo u rabo waaye. Ani intaasaan jeclaystay. Marka hadda waa aragtaa, miikihii aan marmarinaa. Marka hadda yaanyo oo waxaa jirto aanan soo jarjartay, dhexdana dheecaanka ay leedahay, murahana waan iska bixiyey oo waxaan soo reebtay, aad arkaysaan, waxaa waa yaanyada muraha dhexdaan ka bixiyey. Marka gaararkeeda bis aan kasoo reebtay yaanyadii. Marka hadda yaanyadii aan ku darsada, aad arkaysaan, dheecaan kuma reebeyso oo murihii waan ka bixiyey. Marka hadda waxaan suubinaa, aad arkaysaan, daboolkan saaraa. Marka waxa u dhiman ma jirto, maasha Allah. Kabsar caleena igu hartay, ugu dambeyntaan ku dareynaa hadduu Alla idmo. Marka hadda waa isku huuraa, waayo yaanyada dheecaanna male, sidaan ii sheegay, muraha waa ka bixiyey. Marka dhadhan yar kaasaan ka rabaa moogiye, si kale ma ahan. Marka qaabkaan qaab haddii nacajibiyo waa kaasaa. Aniga qaabkii labaadaan suqaarku u hagaajistay waaye. Marka waa kaasaa, maasha Allah.
Hadda waxaan ku darsaday kabsar caleentii aan ku darsaday, sidaad arkaysaan. Marka waa aragtaan, barbarooni aan soo jarto laba noocna waan ku shuba doonaa ugu dambeyntii hadduu Alla idmo. Halkaasna waa ujeedaan barbarooni jaale iyo barbarooni oo waxaan isku aan ku shubtay oo aad arkaysaan oo cagaar ah. Marka sidii aan ugu gadgadinaa, marka wax yarna daboolkaan saareynaa hadduu Alla idmo. Hilibku wuu noo bislaaday. Marka akhyaare, insha Allah markasta waa xusuusis, intii nala joogto waa nala joogtay, inta kaloo nagu cusub insha Allah gambaleelka meesha kasoo muuqa doono ku dhufta si aad markasta noola socotaan wixii aan soo geliyo hadduu Alla idmo. Subscribe-kana ku qabtay insha Allah, like-gana insha Allah dabadhig hadduu Alla idmo. Hadda waa diyaar. Waxaan soo qaatay saxankii aan soo qaatay. Marka hadda waxaan ku shubaa saxankii aan ku shubaa, sidaa arkaysaan waa diyaar. Marka maasha Allah, wax dheecaan uu leeyahay male, sidaad arkaysaan waa qaleel. Marka qaabkan waan u hagaajistaa akhyaare, maasha Allah. Marka akhyaare, waa kaasaa, waxaad rabtaa ku cuni kartaa oo Ilaahay kuu dhiibay. Marka maasha Allah, marka idinkana dhiirigelintiina aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, aada markasta ay dhiirigelisaan. Ana insha Allah howsheeda meeshaan kasii wadan hadduu Alla idmo. Marka hadda waa kana, waan soo gurtay. Marka waxaan ugu talagalay aniga rootigaas aan ku cunaa hadduu Alla idmo. Ilaahay hanoo barakeeyo. Bismillaahi calaa barakatillaah. Marka waa kaasaa. Marka meeshaas aad arkaysaa mayonnaise yaraan kusoo shubtay, intuna waxaan kusoo shubtay basal baar oo hagaajisan waaye oo dhalooyinka ku jirto. Marka meeshaasaan kusoo shubtay, waa kaasaa. Marka waa kaasaa akhyaare. Marka insha Allah isla socodka wanaagsan aan isla socono, aada ugu mahad aan igaga mahad celinaa. Marka insha Allah idinkana aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin dhiirigelinta markasta xaggeena igaga imaato. Marka insha Allah, marka waa iga xasuusis, intii nala joogto waa nala joogta, like-ga ku dadaala. Intii aan nagu cusubno insha Allah gambaleelka meesha kasoo muuqan doono insha Allah ku dhufo, markaasna subscribe ka dheh insha Allah, like-gana insha Allah raacsii. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.